بسم الله الرحمن الرحيم.
الأصول الثلاثة. اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ومعنى يعبدون يوحدونني. فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ فقل الأصول الثلاثة.
والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. يقول الشيخ الإمام عليه رحمة الله: أخذ waxaa ka qaatay calaa haada arrintaa waxaa ka qaatay 10 siniina 10 sannadood ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam hawshaa waday. Wa bacdaha intaa ka bacdina tuwufiya waa geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wa diinuhu diintiisuna baaqin waa mid jiraysa. Wa haadaa kana diinuhu waa diintiisii. Laa khayra khayr ma jiro ilaa hadduu khayr jirana dalla alummata ummadda waa u tilmaamay, calayhi ayuu u tilmaamay khayrkaa. Walaa shara sharna ma jiro ilaa hadduu shar jiro xadaraha wuu uga digey, minhu sharkuu uga digey. Waalkhayru khayrka aladii dalla calayhi inoo tilmaamay altawxiidu tawxiidka weeyi, iyo wa jamiicu maa dhammaan wixii yuxibuhu allaahu ilaahay jecel yahay ee wayardaahu raalli ka yihi. Washaru sharka aladii xadara minhu inooga digayna ashirku waa shirkiga iyo ilaahay wax lala lamaaneeyo. Wa jamiicu maa iyo wax kasta oo yakrahuhu allaahu ilaahay necab yahay oo waya'baahu ilaahay uu diidan yahay. Bacasahu allaahu ilaahay baa u diray rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ila annaasi dadka kaafatan dhammaantood. Wafdarada allaahu ilaahay wuxuu ku waajibiyey dadka daacatahu in la yeelo loo dheganuglaado. Waftarada allaahu ilaahay wuxuu ku waajibiyey daacatahu yeelmadiisa calaa jamiici haqalayni, haqalaynka labada la cusleeyey dhammaantood, waa aljinna waalinsa. Haqalaynka ayaa laga beddelaya, haqalaynku waa jinka iyo insiga. Wadaliilu waxaa u daliilay qowluhu tacaala, qowlka ilaahay leeyahay: qul waxaad tidhaha nebi allow, yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi rasuulkii ilaahay baan ahay, ilaykum xaggiinna loo soo diray, jamiica xaala kownikum jamiica, idinkoo dhammaystiran. Sheekhu wuxuu ka soo warramay arrimo doora. Intaynaan arrimaha gelin, xalayta waxaynu soo maraynay xadiiskii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee ka warramayay hijradu inaanay go'ayn. Markaynu xadiiskaa ka warramaynay sidaynu ku dhawaaqnay khada baa ku jiray. Laa tanqadicu alhijratu waa madmuum, dama ayuu leeyahay. Sabqulisaan baa waxaynu u akhrinay fatxa laa tanqadica, markaa damaha ayaa sax ah, laa tanqadicu alhijratu xataa tanqadica atawba. Ta dambe ayaa maftuuxa oo xataada ayaa nasbinaysa ka hore, laakiin waa marfuuc. Ee rasuulka sala allahu caleyh wasalam 13 sannadood oo maka uu dacwadiiyo diinta ka waday oo tawxiidka uu faafinayey, iyo 10 sannadood oo Madiine uu joogay, 10kaas sannadoodna ummadda islaamku dhisayey axkaamta salaadda iyo soonka iyo sakada iyo xajka, jihaadka, alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Khayr fara badan baa socdayoo xilligii waa marxalatu binaa'i dawla, ummad baa la dhisayey. Marka horena tawxiidka ayaa rukmada loo taagayey. Rasuulkeena kariimkii sala allahu caleyh wasalam waxaa sanadkii 11aad uu tegey xajka, xajkii la odhan jiray xajat alwadaac, halkaasoo isugu yimaadeen wax ka badan 114,000 oo saxaabo ah. Jamacaasaa wuxuu u jeediyey khudbad sagootiya. Waxaa khudbadda ka mid ahayd: innakum satalqawna rabbakum, dadow Rabbigiin baad la kulmaysaan, wa satus'aluuna cannii, waa layga kiin waraysan doonaaye, famaadaa antum qaa'iluun. Markaa ilaahay hor tagtaan ee laydin weydiiyo nebigaanu idiin soo dirnay ma idiin yimi, maxay idinku jawaabaysaan? Markaasay yidhaha: nashhadu annaka ballagta alrisaala wa addayta alamaana, waxaanu qiraynaa Inaad gudatay ammaanadii laguu soo dhiibay, inaad gudatay ammaanadii laguu soo dhiibay, risaaladiina gaadhsiisay, diintiina aadna soo gaadhsiisay. Markaasaa rasuulku intuu farta cirka u taago ayuu hoos ugu soo foororiyaa, wuxuu dha allaahuma fashhad, ilaahay oo markhaati ka ahow inay ii marag fureen inaan soo gaadhsiiyey. Wuxuu soo laabtay xajkii isagoo dhammeeyey, Madiinuu yimi. Madiine markuu yimina 9 cisho ka bacdi ayuu geeriyoon doonaa. Markuu maalin iyo laba joogay ayaa wuxuu tegey aas. Aaskii markuu ka soo noqday Baqiica Alqarqad, waxaa lagu aasayaa meelaan masaajidkaba ka dheerayn, ayaa wuxuu soo noqday isagoo madaxu xanuunayo oo go'saa ugu xidhay. Markaasuu waxa u yimi Caaisha oo iyana xanuunsanaysa oo leh waa ra'saa. Sheekhu isagoo sii wada buu leeyahay daaquudyada laga gaaloobaya, la rabo in laga gaaloobo ee la rabo in Ilaahay la rumeeyaa way badan yihiin, laakiin waxaad qabsataa madaxdooda. Wax walbaa madax bay leeyihin, cid baa hormood oo madaxyo weyn u ah. Yaa ugu horreeya? Ibliis calayhi lacaa'in ullahi almutataabica. Ilaahay nacdale aan kala hadhaynin ha saare eh, waa Ibliis, waa ra'su shar, sharka aabbihii weeyaan iyo hooyadiiba. Waxa shar aan isaga ka imanin adduunka maba yaallaba. Waayo ciddii koobaadee alla caasida ee haddana ku dhaga adeegta cisyaanka inay sii wadayaan, ee haddana sii ku sii hanjabaya inuu Ilaahay oo karkaarka weydaarinayo khalqigaaga intaad gaar ula baxday mooyaane wixii kale anaad karkaarka weydaarinaya, ee la soo taagan sharka noocaasa, ee welibana yidhi Ilaah wakhtina ii sii. Ilaa shar hadduu wado oo muddo yar uu nool yahay, maca sharkiisaa wada dhimanaya, isla dhimanaya. Laakiin kale waxaa kale u codsaday muddo dheer oo ilaa goorma ah, ya ilaa iyo suurtu inta ka dhacayso. Waxan kaloo dhanna isagaa waxan buufiya oo isagaa waxan ku akhriya, kuwan kale dawaaqiidan kale isagaa ka dhaadhiciya daaquudnimada, markaasay isagaa acwaanu noqdaan kalkaaliyayaal. Isagu waa kaa. Ilaahayna waa inoo sheegay, Ilahayna waa inoo sheegay alam axad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbuduu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Waa cadowgiina ha caabudina. Caabudidda la caabudayaa ma loo sujuudaya? Maya. Ma loo rukuucaya? Maya. Caabudidda la sheegayo Ilahay leeyahay caabudina waa maxay? Ya ka amar qaadanina. Amarka waxaa yeel ood yeeshaa waa nooc min alcibaada, waxaa ka joogad ka joogsataa waa nooc min alcibaada. Amarka ha ka qaadanina, ilahun ka qaata. Waxa kaa ku soo xiga ama jin ha noqdo ama insi ha noqdee, kii la caabudo ee cibaadada raalli ku ah, waa la caabuday, markaasuu raalli ku yahay in la caabudo, raalli buu ku yahay, wuu ogolyey. Daaquudka daaquudyada ugu weyn weeye. Laakiin haddii la caabudo oo aanu raalli ka ahayn in la caabuday amaba la caabudo, ma noqonayo daaquud, noqon maayo, waayo raalliba kama aha. Iminka Nabiyullaahi Ciise waa la caabuday, ilaah baaba laga dhigtay, miyuu daaquud noqonaya? Maya. Cusayr oo nin wanaagsan aha oo Yuhuuddu yidhahdeen waa ibnullah, miyuu noqonaya? Nabiyullaahi Maxamed qaar baa baryaya oo dembi dhaaf weydiisanaya, kuma noqonayo sida. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam antum laha waariduun low kaana haaulaahi aalihatan maa waraduuha. Markaasaa wuxuu Ilaahay leeyahay idinka gaaladay, gaalada carbeeday, idinka iyo waxaa caabudaysaanba xaabada naartaad tihiin, waana ku waaraysaan naarta. Hadday ilaahye yihiin waxaana caabudaysaanna naarta kumay waareen. Qurayshna waxay ahay niman aad u muran badanoo Ilaahay sheegay in hum qowmun khasimuun, waa qoom dood iyo hadal badan. Halkaasi wax kala soo baxeen sida haa oo annagiyo waxaanu caabudnayba naartay nala gelayaan, haa oo Ciisena waa la caabuday, Ciise nala gelaya naarta, alxamdu lilah khalaas. Kol hadduu Ciise nala gelaya naarta oo Cusayr nala gelaayo, hee nooguba dhan wixii ambiyada ku dhacay annagana ha nagu dhacaan. Markaa Ilahay wuxuu soo dejiyey aayad kale oo leh ina aladiina sabaqat lahum min alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa annaga xagga iyaga wanaaggu uga horreeyey ee nebiyada iyo awliyada iyo saalixiintu xaggay maba gelayaanoo Ilaahay baa u sii qorayoo raallina kama aha, naar shaqo kuma laha. Laa yasmacuuna xasiisahaa, sanqadheeda maqli maa inay galaan iska daaye, sanqadheeda ma maqlayaan. Wahum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun, naftoodu waxay jeceshahay bay ku waarayaan iyo meel janno ah. Marka Cidda intoo la caabudo raalli ku ah, ama ha noolaado ama ha dhinto. Waxaa la mid ah ninka loo imanaya la leeyahay, sheekhow waxaad samaysaa, ilmi baa iga xanuunsanaye, dee bal waa kaase shifaa baan ku weydiistay. Hadduu noolyahy, hadduu dhintayna waa la mid. Hadduu dhintay oo uu isagoo geeriyeysanoo qabriga ku jira uu oggolaan jiray noloshiisii, daaquud buu noqonaya. Laakiin hadduu noloshiisa necbaa oo uu dadka kala hadli jiray oo uu qalbiga ka necbaa, shaqo iyo shuqul toona ku yeelan maayo isagu. Waxay qaladee la galo, aduu dadka wakiil kama tihid. Marka daaquudka labaad waa cidda la caabudo ee raalli ka ah. Cibaadadaasna maxay noqon kartaa? Inaad wax aan xaaraana ah xalaalayso ama wax xalaal ah aad xarinto. Waa qadiyad khatara. Waxaa la leeyahay golaha u codeeyey, golaha sharci dejintaoo qaraar baa soo baxay odhanaya waa sidaa iyo saa. Ka samaynaya iyo ka ku raacaya way isla gaaloobayaan, diintay ka wada baxayaan. Subxaana Allah. Ilaahay baa wuxuu caayay yuhuudda iyo kiristaanka. Suuratu Tawba: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam. Yuhuud iyo nasaare culimmadoodii cilmiga u hayey iyo kuwii cibaadada u hayey waxay ka yeesheen rabbiyaal ilaahay sokadii ay caabudaan. Waxaa meesha taagan Cadiy ibni Xaatim oo saxaabiya iminka, laakiin markii hore ahaa nin gaamuray oo kiristaanka ku fogaaday oo cilmi badnaa. Isugu kaa iman maayaan. Wuu soo baxay Cumar oo aamus, Cumar maba oga hadalkan ku socda. Ayuha annaas buu yidhi, dadow, waa la soo jeestay. Ila warka Cumar waa la hayaa oo way qaateen Cumar wuxuu ku hadlaayo, waa in la ogaado Abubakarna muxuu ku hadlaya. Markaasaa wuxuu la yimi warkii ugu cajiibsanaaye ummadda niyadda u dejiyey, ummadda dejiyey ee welwalkii yareeyey, xaqiiqadana wuu taabsiiyey, fartuu saaray. Wuxuu ku yidhi: amaa bacd, fainahu man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat. Waa waraanay maradaba ogolayn. Kii Maxamed caabudayeyow, Nabiyullaahi Maxamed allihii lahaabaa oofsaday. Waman kaana yacbud allaha faina allaha xayun laa yamuut. Kii alle caabudayowna Ilaahay waa baaqi, Ilahay ma dhimanaayo. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shay'a wasayajzi allaahu ashaakiriin. Aayaddiina waa u raaciyey. Cumar wuxu uhi, mar alla markaan aayadda maqlay ayaad mooddaa in lay boqnogooyo, seef laygu dhuftayoo cagiiba way hayn waayeen naxdin awgeed, dhulkaan ku dhacay, rash baan ku idhi dhulka. Markaasaa saxaabadii inay aayaddaasi maalintaa soo degtaad mooddaa, Madiinoo dhan baa aayadda la akhriyayay, waana la wada xaqiiqsaday. Markaasaa la madoobaaday oo la murugooday oo waxaa la ogaaday inaan rasuulkii sala allahu calayh wasalam dib loo arkayn, indhuhuna aanay dib u qabanayn, waxyi dambe oo soo degaya iyo Jibriil aayada soo dejinayaana aanay jirin. Markaasaa aad saxaabadu u ooyey ridwaanullahi tacaala calayh. Waxaa dhacday in markaa maamulkii la sameeyeyoo in yar ka bacdiba Abubakar baa la magacaabo, waa la shiray. Waayo muhiimadda dhacday iyo hawsha dhacday waxaa la rabaa in maamul lagaga bixiyo nidaam. Waayo rasuulka waa la maydhi doonaa, waa la kanfaya, waa la aasaya, intuba nidaam bay u baahan yihin. Haddii kale nin walba wuxuu odhanaya aniga tayda mooyaane tu kale ma imanayso, sidaan idhaahdo ayuunbaa soconaysa, waaba la isku dul qabsanayaaba. Markiiba waxay ku dhaqaaqeen iyagoo rasuulkiiba aasin in maamul la sameeyo. Su-aasha ugu weynna waxay ahayd halkeebaa ee lagu aasaya? Cilmigeeda waxa hayey Abubakar Asidiiq. Wuxuu uhi waxaan hayaa xadiiska odhanaya maa tuwufiya nabiyun ilaa xaysu qubida, nebi maba dhinto ama laguma aaso, maa dufina nebiyun ilaa xaysu qubida, nebiga halkii lagu oofsado ayuunbaa lagu aasaa. Rasuulkaa sal ly slam u sheegay. Deetna firaashkii baa xaggaa loo jiiday, intii firaashku yaallay ayaa lagu bilaabay qodaalka. Waxa ka hor timi sidaynu u maydhaynaa, mase dadka caadigaynu qaawinayna, mase maradaynu ku daynaynaa? Dabeetana waxay noqotay waa ay luloodeen, cod bay maqleen leh maradiisa ku maydha. Dabeetana waxaa la bilaabay in la maydho oo rasuulka sal ly slam gacanta una hoosta laga geliyo, laakiin maradiisii caadiga ahayd uu sidaa u xidhnaado. Waxaa lagu kanfay saddex maro oo cadcad oo suxuuliya ah oo aan qamiis iyo cimaamad ku jirin. Macnaheedu waxa weeyaan wax tolaniba kumay jirin, wax tolan iyo wax madax lagu xidhaa, waa mare caadiyo sida aynu kafanno ayaa rasuulka sala allahu alay wasalam loo kanfay. Maalin isniina waa geeriyooday, habeenkii arbacana waa la aasay. Waayo ambiyadu isma beddesho. Maalintii isniintuu yaallay, Maalintii salaasa ayuu yaallay, habeenkii arbacada ayaa lagu aasay. Intaana maxaa loo hayey? Waa lagu tukanaayey. Waxaa ku tukanayay muhaajiriin ragga, qolkuna waa yaryay, kolba inbaa soo gelaysa, dumarkaa ku xigay, carruurtiiyo dhallaankaa xataa ku tukanaayey. Muddadaasoo dhan waxaa loo hayey in salaadu dhammaato oo dadkoo dhani ku tukadaan, kadibna waa la aasay. Markaa rasuulka sala allahu alay slam ilahay baa u sheegay innaka meyitun wa innahum meyituun. Haddii rasuulku geeriyoodayna diintii ma dhiman, diintu waa baaqi. Khayr alla khayr adduunka jira, mid yar iyo mid weyn, mid qof ku saabsan iyo mid ummad ku saabsanba, ilaahay rasuulku khayrkaa waa inoo sheegay. Wixii shar adduunka yaalla, hadduu yahay mid kooban iyo mid ballaadhan, kuu doona ha noqdee, sharna waa inooga digay. Wax uu khayrka inoo sheego waxa ugu weyn tawxiidka iyo wax alla wixii ilaahay jeceliyuu raalli ka yahay. Sharka uu inaga hor istaagayna shirki baa ugu weyn, iyo wax alla wixii ilaahay necab yahay oo dhanna shirkigay ku faylayaan. Ilaahay uma soo dirin qoomiyad gaara, qabiil gaara, cid gaar iyo midab. Ilaahay khalqiga oo dhan buu soo diray, saqalaynka, jin iyo insi. Ilaahayna wuxuu ka rabaa dhammaantood inay addeecaan. Mid alla midkii addeecaana jannuu ku helaya, ka caasiye ee ku madaxdeega diidaana wuu garab marayaayo naar baa hurran, naar baa leh. Waxau sheekhu leeyahay akhada calaa haada, arrimahaasuu rasuulku wuxuu ku qaatay 10 siniina, 10 sannadood. Wa bacdaha, intaa ka bacdina, tuwufiya, waa geeriyooday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ilaahay ammaanihiisa iyo nabadgelyadiisuba korkiisa ha ahaato. Wa diinuhu baaqin, diintiisu waa baaqi, way jiraysaa weligeed ilaa qiyaami saaca, ilaa qurbi qiyaami saaca. Wa haada diinuhu, waa tan diintiisii. Laa khayra, khayr ma jiro, ilaa hadduu jirana dalla alummata calayh. Bimacnaa khayr kaloo la leeya waa la soo ogaaday oo aanu rasuulku ummadda u sheegin haba yaraatee ma jirto. Khayr oo dhan waa inoo sheegay. Walaa shara, shar ma jiro, ilaa xadarahaa minhu, uu uga digo, uu ka ilaaliyo. Waalkhayru aladii dalla calayhi, khayrka uu tilmaamay, altawxiidu baa ugu horreeya, tawxiid ayaa hormood u ah. Wa jamiicu maa, iyo wax alla wixii yuxibuhu allahu, ilaahay jecel yahay, wa yardaahu, tawxiidka ku faylayaan, wax qalbiga laga sameeyo, wax xubnaha laga sameeyo iyo wax carab lagaga dhawaaqaba. Wa sharu aladii xadara minhu, sharka uu ka digayna ashirku weeyi. Wa jamiicu maa, iyo wax alla wixii yakrahu allahu, ilaahay necab yahay, ee way abaahu, ilaahay uu diidan yahay. Bacasahu allahu, ilaahay rasuulka wuxuu u diray ila annaasi, dad oo dhan, kaafatan, siday u dhan yihin. Wafdarada allahu, ilaahay wuxuu ku waajibiyey daacatahu, yeelmadiisa, calaa jamiici saqalayn, aljinna waalinsi, jin iyo insiba. Qaala allahu tabaaraka wa tacala, ilahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaha nebi allow, yaa ayuha annaasu, dadow, innii anigu rasuulullah, ergeygii ilaahay baan ahay, ilaykum, idinka la idin soo diray, jamiican, saa u dhan tihiin. Wa akmala allaahu, ilaahay wuxuu ku kamilay bihi rasuulka addiina, diinta ayuu kamilay. Wadaliilu, waxaa u daliilay qowluhu tacaala: alyawma, maanta, akmaltu, waan kamilay, lakum, idinka waxaan idiin dhammaystiray, diinakum, diintiinnii waan dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum, waxaan idiin taam yeelay korkiinna, nicmatii, nicmadii islaamkana waa idinku taam yeelay. Wa radiitu lakum, waxaan raalli idinka ahay, alislaama, islaamnimada, diinan min jihati diinin, diin ahaanna waxaan idiin ogolay islaamnimo, wax kale idinma ogol. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam inta aanu dhimanin ayaa ilaahay aayaddan ku soo dejiyey. Wuxuu ku soo dejiyey isagoo taagan Carafa, yowma ataasic ayuu ku soo dejiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta waxaan idin kamilay diintiinni, diin idinka dhimani ma jirto. Qofku hadduu raadsado yidhaha wax kalaan ku soo daraya, ama qaabaan rasuulku u cibaadaysan jirin, ama axkaamaan jiri jirin, ama midaan saxaabada aqoonin baa keenaya, waxa uu ka soo hor jeedayaa aayadda leh diintii waan kamilay. Waxba lagama soo daba tuuro, wax dabadhaha iyo wax laga dabageeyaa midna haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baa ka faaruqay oo dhammeeyey. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadii islaamkana waan idinku taam yeelay, nicmo idinka maqanay haba yaraatee ma jirto. Diinna waxaan idinka raali noqday diinta islaamka, iyada igu caabuda, iyada dhaqan ka dhigta, iyada isku dhaqa, isku maamula, iyadun baan diin idin ogolay. Wixii kale lagu beddeshaaba waxaan diin ahayn, wax alle wixii lagu beddeshaaba waa wax islaamnimada khilaafsan, ama ha lagu sheego mabda, ama ha lagu sheego qaanuun, ama distoor, ama wax alle wixii la doono ha lagu sheegee, ilaahay wuxuu inoo ogol yahay islaamnimada. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa in ilaahay wax walba inoo dhammaystiray.
Aayad kaloo qur-aanna waxay leedahay maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka waxba kumaanaan dhaafine, wax walba waa ku sheegnay. Abu Dar Alghifaari baa wuxuu lahaa maa taraka annabiy sala allahu alayh wasalam taa'iran yuqallibu janaaxayhi fi samaa ila dakara lana minhu cilma. Rasuulku shimbir xataa samada heehaabaya muu ka tegine, wax kasta wuu noo sheegay, xataa shimbirka samada heehaabaya aqoon iyo cilmi buu nooga sheegay. Nin gaalaa wuxuu ku yidhi Salmaan Al-Faarisi oo rasuulkiinnu wax walba muyuu idin baray, xataa sida loo istijoodu idin baray? Suu yidhi haa, wax walba una baray, inaan kaadi iyo saxaro qiblada lala qaabilin, inaan saddex dhagax ku istijoonno, inaanaan gacanta midig isticmaalin, inaanaan saalo iyo laftoona aanaan wax walba uu noo sheegay, wuxuu nooga tegey ma jirto. Nin kale oo yahuudiya wuxuu u yimi Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, sida Abu Nucaym filxilya uu ku warinayo iyo keyrkiiba ay soo saarayaan. Wuxuu ku yidhi Cumarow, aayad qur-aankiina ku jirta hadday annaga nagu soo degi lahayd yuhuud, ciid baabanu ka dhigan lahayn maalinta annagu, maalintaa waxaanu ka dhigan lahayn maalin fantasiya ah oonu ciidno oo fasaxaanu ka dhigan lahayn. Waayo iyagaa iska samaysta, iyagu Ilaahay uma dejiye ciidaha, waata iminka adduunka ku maamulayaan ee maalin walba cid u sameeyee, maalin walba ay ka dhigaan maalintii heblaayaa la xus, iyagaa iska samey. Wuxuu ku leeyahy aayaddaasi hadday nagu soo degi lahayd waxaan u caleema saari lahayn, ciid baanu maalintaa ka dhigan lahayn. Oo waa aayadee buu yidhi? Waa aayaddan alyawma akmaltu lakum diinakum, qiimaheedu fahmaya, wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Suu anu waxaan garanayaa maalintay soo degtay iyo goobtay ku soo degtay ayaan garanaya. Waxay soo degtay buu yidhi maalin Carafo ah oo rasuulku Carafo taaganyey, annaga waaba noo ciidba, waa Carafo oo waa sagaaloodkii, rasuulkuna Carafaa buu taagnaa, markeeda hore ciid noo tahay, laakiin ciid annagu ma samaysano. Waxa weeyaan rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam maalintaa wax yar kadib ayuu sii noolaa. Ilaahay diinta waa kamilay. Qofka yidhaha waxbaan ku soo kordhinayaana waa qof ganta faruuraya oo leh rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayaan soo wada gaarsiinin, subxaana allahi alcadiim, oo la kala hadhay. Alyawma maanta ayaan akmaltu lakum idin kaamil yeelay diinakum diintiinna, wa atmamtu waxaan idinku taam yeelay calaykum dushiinna nicmatii nicmadii islaamka, wa radiitu lakum raalli waxaan idinka noqday oon idiin xulay alislaama islaamnimada diinan diin ahaan. Waddaliilu calaa mowtihi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka geeridiisa waxaa u deliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi innaka adigu meyitun mid dhiman doona ayaa tahay, wa innahum iyaguna meyituuna qaar dhiman doona weeyi. Uma dabeetna inakum idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaame cinda rabbikum rabbigiin agtiisa takhtasimuuna ku doodi doontaan. Maalinta Ilaahay agtiisa aad ku doodi doontaan ee laydin garnaqi doonaa waa marka Ilahay idin soo saaro. Rasuulka sala allahu calayh wasalam oo nool oo aan dhimanin ayay aayaddani soo degtay, inuu dhimanayo iyaguna ay dhiman doonaan. Waxaanay ahayd oo aayaddani soo degtay markay Qurayshi waxay ogaadeen rasuulka sala allahu calayh wasalam inankiisii labaad, inankiisii hore ayaa dhintay Alqaasim, mar labaadkiina waxaa dhintay Altayib ama Aahir ayaa dhintay ama Cabdullah, wuu magacay badan yihi. Markaasaa markii inankii labaadna dhintay ayay Quraysh waxay isla mareen farxaday leeyihiin, Muxamed wuu goblamay, wuu goblamay, cidina ka hadhi mayso, isagunbaa inoo hadho ayaamuu watirwatirlaynoo isna waa dhimanayaaye geerida aan la sugno. Qul tarabbasuu fa innii macakum min almutarabbisiin. Ilahay wuxuu soo dejiyey geerida suga, annaguna waa idinla sugaynaa geerida, nin walba geeridaa sugaysa. Aayaddana way soo degtay, innaka mayitun wa inahum mayituun. Waxaa kaloo soo degay ina shaani'aka huwa alabtar. Soo ma laha waa goblan oo cidi ka hadhi mayso, ciddii ku neceb baa goblana oo aan tafiir iyo magac iyo maamuus iyo wax meeqaani midnaba aanu ka hadhaynin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waa tahay mar walba lagu salleeyayo, diintiisii baa baaqiya, kuwii necbaa ee isaga diidanaana tafiirtoodiina way gooday, magacooduna wuu go'ay, marka la sheegana waa la nacdalaa. Marka ka adduunka ka tirtirmay way muuqataa. Ilahi wuxu uhi ina shaani'aka huwa alabtar. Culimmadu waxay idhahdaan qof kastoo nebiga nacaa aayaddaas waa u taallaa, hadduu nebiba naco adduunka tigaatig dhigi maayo. Waayo Ilaahay baa sheegay, warka Ilaahayna waa run. Ina acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Abtar waxaa la idhahdaa dabagoos.
Wax alla wax ka hadhaya haba yaraatee ma jirto. Rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu dhimanayo ama dhimashadiisu Ilaahay baa sii sheegay, innaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna. Gaal iyo Islaam baa loo doodaya maalintay kala caddaanayso. Ila gaalku wuxuu ku leeyahay aniga qudhaydu waan hanuunsanay, diin baan haystaa, allaan caabudaa, jannaan doonayaa, waxbuu isku jacbursanaya. Wuxuu ku leeyahay diin baan qudhaydu haystaa, Ilahay baan la hortegaya, aniga iyaga adiga anigiyo adiga cid saxan allaa og. Maalintay ku ciirayso ay ku caddaanayso ee ban bannaan lagaga dhaqaaqaya waa maalinta. Waaye dhimashada rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam dadna waxay ku noqotay balsam, waxay u noqotay dawo, oo way fahmeen inuu bashar ahaayo Ilaahay basharuu nebi ka dhigay oo uu rasuul ka dhigay oo maalinna soo dhashay maalinna dhiman doona inuu ahaa bay ogaadeenoo saasay laabtooda u sii daayeen, islaamnimadoodana way sii haysteen. Qaar badanoo diintoodu aanay sugnaynna waxay ku noqotay ibtilo iyo imtixaan. Qaar waxabay yidhaahdeen kursi baa bannaanaaday, jaanis soo muu dhiman Maxamed? Haa wallaahi kursigii nebinimo la odhan jiray, maamul bay moodayeen madaxtooyo, waxaan kursigii nebinimo la odhan jiray way bannaantay, ku bood ku fadhiiso. Deetana nin baa soo caleema saaray leh rasuulkaoo noolba Musaylamatulkadaab. Nin kalea isna is sheegay oo yidhi Alaswad Al-Cansi oo Sanca ka soo baxay, Alaswad Al-Cansi. Nin kalea isna iscumaamaday oo yidhi Dulayxata ibnu Khuwaylid Alasdi ayaana la yidhaahda. Iska daaye raggaase, gabadhna waxay tihi way kan xuquuqda dumarka miyaa diidantii, aniguna nebiyad baanay, ma raggumaa nebi noqda? Sajaax. Afartaasi waxay sheegteen nebiyaal. Iska daa inay iyagu sheegtaane, waxa ka sii daran mid walba kumaankunbaa daba guuraya. Soo ma ogid haddaad wuxuu sheegto qaarku daba yaaca waayi maysid. Baleeg waxay leedahay nebiyad baanay, ciidan 40,000 bay soo kaxaysatay, 40,000 markaasay ku soo socotaa inay dhulkaba qabsato. Dulayxana ciidan buu wataa, kana ciidan buu wataa. Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu iyo madaxdii muslimiintae kale talaa ku ciirtay. Gebiga magaalooyinkii carbeed qolooyin kalena way ridoobeen oo iyagu maxay raaceen? Kuwa nebiyada sheeganaya raaceen, iyana murtadiin baa laydhaha, kuwaana muddaci nubuwa. Qaar saddexaad baa jiro, iyagu waxay leeyihiin maanaan gaaloobina, waanu shahaadanayna, nebigana nebinimaanu u ictiraafsannay, salaadana waanu tukanaynaa, laakiin halkee sartoodu ka quruntay? Sekadii. Waxay leeyihiin sekada waxaa lana yidhi Nebi Maxamed siiya, khud min, aayad bay deliishanayaan, khud min amwaalihim sadaqatan. Amarku Nebi Maxamed buu ku socdaa, nebi allow sadaqad ka qaad, tudahiruhum wa tusakiihim biha, waad ku daahirinaysaaye, wasalli calayhim, u ducee, ina salaataka sakanun lahum, ducadaadu xasilooni bay u tahaye u ducee. Waxay idhahdeen laa nucdii sakaatana ilaa man salaatuhu sakanun lana, ducadiisu keenna xasiloonida noo ahayd ayaanu siinaynaa. Abubakarow duca miyaad noo haysaa adigu nebi miyaad? Maya, dee haddaa ku siin mayno. Ilaa ninkii gabiya uu yidhi adacnaa rasuula Allahi id kaana baynana fayaa lacibaad Allahi ma liabi Bakrin ayuurisuhu bakran idaa maata bacdahu fatilka lacamru llahi qaasimatu dahri. Wuxuuhi intii rasuulku noolaa waa nagii adeecayne sakada bixinayne, bal addoomaha Ilaahayow maxaa Abubakarna laga siiyaa? Abubakar ma isaga inankiisa Bakar buu dhexal siin doonaa? Waana arrin aad iyo aad u weynoo dhabarka lagaga jabaye. Abubakar ma isagaa isku wada maamulka? Waxay sheegteen kuwaas. Markaa saxaabada laba qolaa ka soo baxay. Qola waxay leeyihiin Abubakarow horta waxaad u kaadisaa kow nimankan sakada diiday inoo yarkaadi, iyagu way dhow yihiin, way tukanayaan oobay eedaamanayaan, inoo yarkaadi. Kuwan kale aynu la dagaalanno. Waxaa ka horraysay ciidan dhan oo rasuulku diyaariyey oo Ruum ku duulaya, inoo daa ciidankanoo carabtan gaalowday aynu ku soo xerogelino. Abubakar wuxuu uhi maya, ma calan rasuulku taagay iyo ninuu magacaabaan joojiyaa wala inaan joojinayn. Ciidankaas wuu soconaya, Usaama wata, Usaama ibnu Zayd ciidanka u dhaqaaqay. Qabaa'il dhan oo maagan inay gaaloobaan oo muurmuurtamaya ayuunbaa waxay arkaan ciidankan, waayo waa muslimiin, oo xagee ku socdaan? Ruum bay weerarayaan. Nimanku haddaanay xoog lahayn ciidankan mabay soo saareen, wixii la sheegaya waa been, waa islaamkiina haysta. Qabaa'il dhan baa joogsaday oo arkay ciidankan meesha socda ee Ruum beegsanaya, say yidhahdeen wallaahi awood badan baa ku laaban, dawaabay noqotay.
Abubakarna wuxuu lahaa hooyooyinka muslimiinta ee saxaabada ama sawjaadkii rasuulka haddii aydu lugahooda guranayso wala inaana joojinayn. Qadiyaddii isagaa ka maroorsaday, sibuu ku socodsiiyey, dee waweyn bay noqotay. Tii kalena wuxuu idhi bimaada ata'allafuhum? Cumar baa wuxuu ku yidhi dadka soo dhoweyn oo aynu kala xadna dadka, waxaan gaaloobay iyo inaan isku qaadin. Wuxuu idhi akhawaarun fi lislaami jabbaarun fi ljaahiliya. Gaalnimadiina waad nin adag baad ahay, islaamnimadiina waxaanaad ila timi. Akhadaltanii, ma garabkaygaad ka baxday? Suu yidhi maya. Abimaada ata'allafuhum, maxaan ku soo dhoweeya? Abishicrin muftara, ma gabay beenaan ku soo dhoweeya, mise hadal turahaada oo aan maxaan ku soo dhoweeya? Wallaahi hadday ii diidaan xadhig ama waxar ay rasuulka u dhiibi jireen, wallahi waan kula dagaalamaya. Waayo sakaduna waa xaqulmaal, salaaduna waa xaqulbadan, labaduna waa xuquuqu laa ilaha ila allah. Xadiisku Cumar sheegayna wuu ku qalloociyeyba. Xadiiskaad sheegayso ilaa bixaqiha, wallahi waan la dagaalamaya. Maba kala saarayaba nin sake ka tegey iyo mid gaaloobay, waa isugu kay mid. 11 ciidan buu ku saaray, 11 ciidan wax yar buu kaga tegey saxaabadii magaaladaba, intii kale o dhan uu saaray. Wuxuu yidhi ayanqusu diinu wa ana xay, siduu u waday buu soo wada xerogeliyey ilaa Musaylama ugu dambeeyey ay isku riiqdeen, ilaa Musaylame la dilayna kuwii kalena qaar baa toobad keenay. Dhammaan caalamkii islaamka xilligaa gacanta Abubakar ay ku soo noqotay, waana go'aanku la yimi, waana Ilaahay waxyaalaha uu u ogaayo. Waxaa la yidhaahdaa Abubakar lowlaa Abubakar, haddaan Abubakar jiri lahayn iyo go'aankuu qaatay lagamama eedaameen masaajiddo badan. Islaamkuna waxa weeyaan waa bushiiqi lahaa ayaa culimmadu yidhaahdaan. Marka dhexda waxa wuxuu dhahay Abubakar Sidiiq, saxaabaduna waa ay taageereen. Wuxuu sheekhu leeyahay wannaasu dadku idaa maatuu hadday geeriyoodaan maayo, dib baa loo soo noolaynaya. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila minhaa, damiirku wuxuu noqonayaa arlada, minhaa arlada ayaanu khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa gudaheedaanu nuciidukum idinku celinaynaa marka laydin aaso, wa minhaa iyada xaggeedaanu nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhraa kale. Iyo wa qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay leeyahay wallaahu Ilaahay ambatakum wuxuu idinka soo biqliyey, idinka soo saaray min alardi arlada nabaataa biqil, sida ay u baxaan nabaadku ayaa uga soo baxdeen. Uma dabeetna Ilaahay yuciidukum wuxuu idinku celinayaa fiiha arlada, wa yukhrijukum wuxuu idinka soo saarayaa ikhraaja. Marka in laysa soo bixin doonaa waa arrin iimaankeenna meel weyn kaga jirta. Qofkuna awooddiisa iyo awoodda Ilahay waynu kala gartaa. Innagu awooduma lihin wax baaba'ay soo celinteed, laakiin Alla subxaana wa tacaala soo bilaabidda iyo soo celintu midna mid ugama sahlana. Cilaaqadaynu dhulka la leenahayna dhul baynu iska nahayba, waynu iska hadlaynaa, dhulkaynu iska dhisanaynaa, way iska maaratay hamiyeynaa, laakiin dhul baynu nahay. Marka hore dhul baynu ka abuuranay turaab, hadhowtana dhulkaa laynagu celinayana cunaya, mar saddexaadkana dhulkaa laynaga soo saaraya. Waxaynu nahay dhul soconaya. Sidaa awgeed baynaan dhulka kama maarminba, dhulka kama maaranno, meel kalena caadi uma noolaan karno. Meelaha la leeyahay dayaxyaa la tegaynaa, waxbaa la qaataa, waxa adduunka laga sii qaatay dhulka oxygen waxbaa laga qaata. Haddaan wax laga sii qaadanin maba noolaan kartidba, waayo waa halkii lagaa abuuray. Samada lagaama abuurin, samada ruuxdaadunbaa tegaysa. Ilahi wuxuu leeyay minhaa arladaanu khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiiha gudaheedaa nuciidukum idinku celinayna, wa minhaa arladaan nukhrijukum idinka soo saaray taaratan mar ukhraa kale. Iyo marka Ilaahay leeyahay wallaahu Ilaahay ayaa ambatakum idinka soo saaray min alardi arlada nabaata, sida nabaadka ayaa uga soo baxdeen. Uma deetana yuciidukum waa idinku celinayaa fiiha arlada gudaheeda, wa yukhrijukum waa idin soo saari ikhraaja saaritaan. Wa bacda albacthi marka laysa soo saaro muxaasabuuna waa la isxisaabin, wamajziyuuna waa laysku abaalinayaa biacmaalihim. Muxaasabuuna dadka waa la xisaabaya, wamajziyuuna waxaa lagu abaalinayaa biacmaalihim camaladay samaynayaan. Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu tacaala liyajziya si Ilaahay u abaaliyo aladiina kuwa asaa'uu kharibay bimaa camiluu bisababi camalihim, camalkooda maadu waa mastariya, bisababi camalihim ayaa lagu abaalinaya. Wayajziya Ilaahay wuxuu abaalinaya aladiina kuwii axsanuu wanaag sameeyey bilxusnaa, wanaag baa lagu abaalmarinaya. Waman kadabaka beeniye bilbacsa soo saarka kafara waa gaaloobaya. Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu tacaala zacama waxay sheegteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay An lan yubcathuu, inaan la soo saari doonin. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, nacam, ha waa laydin soo saari. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, latubcathunna, waa laydin soo saari oo laydin soo saari oo laydin soo saari. Uma dabeetana latunabba'unna, waxa laydinka warramay oo laydinka warrami bimaa camiltum, ay bisababi camalikum, ama bimaa shaygii camiltum aad samayseen, oo maadaa masteriyaha ka dhigine sila ka dhig, biladii kii ayaa laydiin warrami camiltum aad shaqaysateen. Wadalika taasina in laydin soo saaro oo laydin warramaa cala Allaahi Ilaahay yasiru waa ku fududay. Sheekhu wuxuu sheegayaa marka laysa soo saaro, inta ummadda la soo saaro sidaa lagu dayn maayo, waa la xisaabinaya. Mid walba wuxuu galabsaday iyo wuxuu shaqaystay, in khayran fa khayran wa in sharan fa shar. Wanaag hadduu shaqaystayna wanaag baa lagu abaalinaya, xuma hadduu shaqaystayna xuma ayaa lagu abaalinaya. Ilahay baa wuxuu leeyahy liyajziya aladiina asaa'uu, si Ilaahay ugu abaaliyo kuwii xumaanta sameeyey, bimaa camiluu, camalkoodii baa lagu abaalinaya. Wayajziya, Ilahay wuxuu ku abaalinaya aladiina axsanuu bilxusna. Waayo waxay culimmadu yidhaahdaan isa soo saariddu haddaanay aayadaha iyo xadiisku sheeginba waa daruuratun caqliya, caqligaaba sheegaya. Waayo adduunka waxaa ka koobayin dadku mid daaca iyo wanaagga sameeya iyo mid xumaha faraha kula jira. Haddii saasun lagu dhinto oo kii wanaagga sameeyey meel lagu abaaliya aanay jirin, kii xumaha sameeyey meel lagaga gooya aanay jirin, dulmi baa dhacaya iyo isku dulnoolaashiyo, oo kii aan waxbaba qabanayn saasumuu ku galbanaya. Qadiyad kalena way jirtaayo, adduunka waxaa jira daalim iyo madluum. Waa inay jirtaa mar loo kala qisaasayo, oo waxaa dhimanaya madluumkiioo meeluu ku aarsada waayey oo farta dhexda ka qaniinay ayuunbaa dhimanaya. Waa inay jirtaa maalin kii daalimka ahaa ee gashiga qabay ee iska naaloonayey maalin laga goosta waa inay jirtaa. Laakiin haddii saa lagu baaba'own oo kana uu libintii la godgalo, kana muraardilaaci iyo wixii lagala maqnaa uu la godgalo, cadaalad darraa imanaysa. Ilaahayna laa yadlimu alcibaad, laysa bidallaamin lilcabiid. Waa inay jirtaa maalin loo kala gooyo oo neefka adhiya ee riyaha ah ee geesaha aan qabin ee senyada ah rida geesaha leh ee dulmidee geeska gelisay looga jaro maalinta, intuu geesihii kale loo sameeyo ladhaa ka goos. Mid walbana dadka loo kala gooyo. Waxa lagu kala gooyaya waa maxay? Xasanaadka ayaa lagu kala gooya. Marka xasanaadku dhammaadaanna sayi'aadka loo soo kala wareejiyaa si qof walbaa isu ilaaliyo. Qofka beeniye bacsiguna wuu ku kufriyayaayo, Ilaahay wuxuu sheegay ayuu beeninaya, awoodda Ilahayna wuu beeninaya. Ilahay baa wuxuu leeyahy zacama waxay ku andacoodeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an la yubcasuu inaan laysoo saari doonin. Qul waxaa tidhaha balaa nacamha wa Rabbii, dhaar bay alla gaadhsiisay. Ilaahay saddex goor buu Qur-aanka ku dhaartay soo saariddu inay xaqiiqo tahay. Wa Rabbii saddex goor bay ku jirtaa. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay. Nebigaa dhaaranaya marka, cafwan. Wa Rabbii waxaad tidhaahdaa Rabbigay baan ku dhaartay, latubcasunna waa laydin soo saaray oo laydin soo saaray. Laamku waxa la yidhaha almuudica lilqasam, saddex goor waa in lagu celiya intoo laydin soo saaro. Uma latunabbi'unna waxaa laydinka warrami bimaa camiltum waxaa shaqaysateen. Oo marka laga warramo war baa lagu daynaya maya, warkana waxaa ka dambeeya abaalkii. Wadaalika sidaasoo la yeelo in laysa soo saaro, laysu warramo, lays abaaliyaa, cala Allaahi Ilaahay yasiru waa u fududahay. Sida naf keliya loo xisaabiyo ayuu Ilahay u xisaabiya, sida naf loo soo saaro ayuu Ilahay u soo saaraa, sida naf loo abaaliya laysu wada abaalinaya. Maa khalqukum walaa bacsukum ila ka nafsin waaxida. Ilahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa Ilahay dembigeenna iyo dembiga waalidkeen dhaafo, cilmigeenna alla naafica ka dhigo, camalkeenna saalix. Wasalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wcala aalihi waasxaabihi alguri almayaamiin wataabiciina lahum biixsaani ila yowm addiin. Yaquulu sheikhu calayhi raxmat ullah: wa arsala Allahu, Ilaahay waxa uu diray jamiica arusuli, rususha dhammaantood Ilaahay baa diray, mubashiriina xaala kownihi mubashiriin, iyaga oo bishaaraynaya, wa mundiriina, iyo iyagoo digaya. Wa daliilu arrinkaa waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay leeyahay rusulan waa masder ee uu nasbinayo ficilkii ka horreeya la nooca. Arsalnaa waxaanu dirnay ayaa loo qadaraya, rusula rusul baanu dirnay, rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaya, wa mundiriina digaya, lianlaa si aan yakuuna u noqonin, lianlaa yakuuna si aanay ugu ahaanin, linnaasi dadka, cala Allaahi Ilaahay dushiisa, xujatun xujo si aanay ugu yeelanin, bacda arusuli ay bacda irsaali rusul, Kol haddii rasuulla la diray, si aanay doodba u helin ayuu Ilaahay saa u yeelay. Wa awaluhum, ambiyada waxaa ugu horreeya Nuuxun calayhi asalaam rususha, wa aakhiruhum waxaa ugu dambeeyey Muxamedun sala allahu calayh wasalam. Wadaliilu, waxaa u daliila calaa ana awalahum Nuuxun calayhi asalaam qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay leeyahay: innaa annagu awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilayka, adiga ayaanu kuu waxyoonnay nebi Allow, kamaa sidii baanu kuugu waxyoonnay, awxaynaa aan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nuux ugu waxyoonnay, iyo wannebiyiina, nebiyadii, min bacdihi, isaga ka dambeeyey. Wa kullu ummatin, ummad walbaaba, bacasa allaahu ilayha, Ilaahay wuxuu u diray rasuulan, rasuul, min Nuuxin, Nuux laga soo bilaabo ilaa Muxammadin. Ya'muruhum, wuxuu farayaa nebigaasi, bicibaadati illaahi waxdah, Ilaahay keligii in la caabudo, wayanhaahum, wuxuu ka reebayaa, can cibaadati taaquut, taaquutka in la caabudo. Wadaliila, arrinkaa waxaa u daliila qowluhu, hadalka Ilaahay tacaala korreeya uu leeyahay: walaqad wallaahi qad xaqiiqee bacasnaa, waxaanu saarnay, fii kulli ummatin, ummad walba waxaanu ka saarnay, rasuulan, rasuul baanu ka soo dhex saarnay. Rasuulkaasi muxuu ku qowlayaa? An icbudu llah. Anta mufasirada ayaa caddaynaysa hawshiisu waa maxay? An icbudu llaha, war Ilaahay caabuda oo cibaadada ku gaar yeela, wajtanibuu, ka dheeraada, adaaquuta, daaquudkana ka dheeraada ayuu leeyahy. Sheekhu raximahu llahu tacaala waxa uu tilmaamaya, ila waxaynu ku jirnay mabxaskii ugu dambeeyey, macrifatu nabiy, in nebiga la barto sala allahu caleyh wasalam, ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu diray rusul. Rusushaa waynagii soo aragnayoo waa bashar Ilaahay doortay oo uu ka doortay makhluuqaadka. Muhiimad gaaruu Ilaahay u doortayoo waa inay diintiisa xambaaraan, ummaddana ay gaadhsiiyaan. Waxa ugu weynay ummadda kala hadlayaan waa tawxiid iyo in Ilaahay cibaadada lagu ururiyo oo aan cidnaba loo weydaarinin, iyo waxay kala dagaalamayaan shirki oo ah in Ilaahay cid lala wadaajiyo. Ee nebiyadaasi hawshay qabanayaan waxay ku xidhan tahay kolba wixii loogu jawaabo. Haddii loo jawaabo oo la yeelo oo loo dheganuglaado, fa camaluhum albishaara, way bishaaraynayaan. Haddii lagu dhaga adeego oo laga hor yimaado la aqbali waayana, fa camaluhum annidaara, way digayaan. Maxay ku bishaaraynayaan? Waxay ku bishaaraynayaan in Ilaahay qofkan uu naxariisanaayo, in Ilaahay u dembi dhaafayo, in Ilaahay raalli ka ahaanayo, iyo in Ilaahay karaamaynayo, wanaajinayo ayaa loogu bishaaraynayaa kol hadduu qaatay tawxiidkii saxda ahaa. Kan kale miyaa? Isaga waa loo digaya. Digniintaasi maxaa looga digayaa? Cadaabka Ilaahay iyo ciqaabkiisa adduunya aakhiraba, iyo cadhada Ilaahay iyo dullaynta Ilaahay dullaynayo ee uu ugu talagalay cid kastoo alla caasida. Markaa digniintaasi waxay keenaysaa inay qaar qalbigoodu dabco oo digniintaasi ay taabato oo ay taasiiriso, raadiyso oo uu ka soo laabto oo uu ku soo biiro almubshariin, kuwii loo bishaaraynayey, iyo inuu ku adkaysto oo digniintaa markuu ku adkaysto ee uu digigaxan waayo, kadibna ay la kulanto wixii looga digaayey. Sidaa awgeed hawsha ambiyadu haysaa waa labada: qolana waxay u tahay bishaaro, qolana daaro. Hadhowtana waa sidaasi leegoo qolana way farxayaan ghaayat alfarax, farxad kama dambaysay farxayaan, ilan guushii ugu weynayd bay gaadheen. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz, guusha ugu weyn waa taa. Qolana waa murugoonaya, waa tiiraayoonayaan, waayo waxa weeyaan wixii looga digayey ayay isha ku dhufanayaan. Latarawunna aljaxiim. Ilaahay wuxuu rususha u soo diraya, ibni aadamka fitra lagu abuuraa. Fitradu waa maxay? Waa abuur tawxiid buu qofku ku soo dhashaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alay waslam xadiiska saxiixa ah, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kastoo dhalanaya adduunka, gurigu doonaha ku dhalanayo iyo meeshuu doono, fitrada iyo islaamnimadu kusoo dhashaa. Haddii saa lagu dayn lahaa, oo fitradu waa shay daciifa oo waxa ugu horreeya ku dhacaa leexinaya, haddii saa lagu dayn lahaa wuu iska hanuuni lahaa. Laakiin maxaa leexinaya? Fa abawaahu, labadiisa waalid baa yuhawidaani, yuhuud ka dhigaya, aw yunasiraani, ama nasaare ka dhigaya, aw yumajisaanihi. Markaa bii'ada ay leexinaysaa fidradii. Kol haddii la leexinayo, Ilaahay fidra inaguma xukumi karo qiyaamaha, ma odhan karo Fitra ayaan kugu abuuraye, maxaad u hanuuni weyde? Waayo fitradii waa wax iska aan awood badan lahayn. Waxaa kaloo ilaahayna siiyaa caqli. Caqliguna uma madax bannaana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa wada garto iyo sifaadka ilahay inuu wada garto, waxbuu ka garan karaa. Caqligu wuxuu u baahan yahay wax caawiya. Markuu kitaab ilaah iyo sunno helo ayuu wax noqdaa. Waxay culimmadu yidhahdaan caqligu waa indhahoo kaloo indhaheennaasi waxay u baahan yihiin aragtidooda wax caawiya, cadceed maalintiiya, iftiin habeenkiiya, dayaxu soo baxa ayay u baahan yihiin. Haddii arladu dam noqoto, kii indhaha lahaa ee indhaha qabay iyo kii indhaha la'aa isku mid weeyaan, hadhow bay kala baxayaan. Marka toosh la keeno ayaa nina ku intifaacaya, midna aanu ku intifaacayn. Isagoo waana nooca qofka waalan iyo ka caqliga leh markaan diini joogin waa isku mid, haddaan diiniba oolin. Laakiin markay diini timaado, qaala Allah qaala rasuul, ayay kala baxeen. Kii caqliga lahaa wuu fahmay, markaasuu u dhaadhacaya dhuuxaya, kii kalena waa isugu mid, ama ha jirto ama yay jirin. Ibni aadamkana ilahay wuu sheegayo, wa kaana alinsaanu aksara shayin jadala. Ibni aadamku waa wada dood midhan, waa dood, xataa ilahay buu la doodaya. Marka waxaa rususha loo soo dirayaaba waxaa lagu dood xidhayaa ibni aadamka, waayo wuxuu odhanaya hadhowtu odhanayaa Ilaahay oo maad ii soo dirtid nebi iyo rasuul, lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatik, ayuu Ilaahay leeyahay. Haddaad noo soo diri lahayd Ilaahay oo rasuul, aayadahaaga waan raaci lahayn oo waan ugu horrayn lahaynba. Haddaba waa kii diidanaa baa odhanaya haddaad noo soo diri lahayd. Si aanay taasi u dhicin ayaa la leeyahay annagaa idiin soo dirnay, si aydaan marnaba xadhiga qabsataan. Kaadi badna waa loo gogol badiyaaye, wuxuu yeeshaba ha waayo, wuxuu qabsadaba. Nebiyadaa la soo diray, rusushaa la soo diray, waxa ugu horeeyey Nebiyullaahi Nuux. Waayo wuxuu ahaa nebigii koobaad ee shirki la halgama. Waayo nebiga keliya ka horreeye waa abulbashar, Nebiyullaahi Aadam. Isaguna wuxuu dhalay oo muslimiina ayuunbaaba hoos joogayoo shirkiba lamu halgamin. Laakiin nebigii ugu horreeyey ee la soo diray, sida aayadda Qur-aanku tilmaamayso, waa Nebiyullaahi Nuux. Marka khalqigu isu yimaadaan qiyaamaha ee cadceeddu soo dhowaato, ee la dhibaatoodo, ee dhididku bato, ee rafaad la taagnaado, ee la doonayo bal in lagu kala dhaqaaqo goobta oo la kala xukumo dadka, ayaa waxay dadku uugaamayan waa dhaqaaqayaan. Waxay u tegayaan Nebiyullaahi Nuux. Maxay ku odhanayaan? Anta awalu rasuulin arsalahu Allahu ilaa ahli alard. Waxaa tahay rasuulkii koobaad ee Ilaahay arlada u soo diray ee Ilaahay noola tag. Ibraahim bay haddana u tegayaan markuu cudur daarto, haddana Muuse u tegayaan, haddana Ciisa u imanayaan, aakhirka ugu dambayna rasuulka sala allahu alay wasalam. Maqsuudkeennu markaa waxa weeye, waxay odhanayaan waxaa tahay rasuulkii koobaad ee arlada loo soo diree, Ilaahay naga wastee, Ilaahay nooga shafaaco qaad. Shafaacadaas waa maxay? In Ilaahay kala xukumo un. Shafaacatlcudmaa baa laydhaa. Waatay ka gacmo taaganayaan ambiyada oo dhani ee uu soo hadhayo Rasuulullahi Moxamed. Waataynu maalin walba ugu ducayno eedaanka soo dhaca, maxaynu idhahnaa? Allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamedin alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Maqaamkaasi wuxuu ka mid yahay maqaam almaxmuud. Makaasunba mise waa shanta shafaace rasuulku leeyihi? Waxa saxa almaqaam almaxmuud waa shantaba, laakiin kanaa ugu qaalisanoo gaal iyo islaamba waa loo baahday. Xataa kuwii dhibayey Abijahl iyo kayrkii waxay ku jiraan dadkan baryaya ee lahana la kala xukumo ee Ilaahay noola tag, kuwii meel walba ka saaray ayaa ku jira. Ilaahay ummad walba nebi buu soo diray. Nebi kale uu soo dirayna ummaddaa wuxuu uga digayaa inay shirki ku dhacaan oo daaquud caabudaan, daaquud Ilaahay inay ku gaar yeelaanna wuu faraya. Sidaa awgeed ummad bilaa nebi maba jirto, walow ay dhacdo laba nebi dhexdood inay dadka qaar ay dhashaan oo ay dhintaan. Hadday dhacdo qof nebigii horena aan soo gaadhin, nebiga dambena aan soo gaadhin, waxaa la kala qaada, waxaa la idhaahdaa diintii oo aan la bedelin miyuu soo gaadhay? Haddii diintii oo la bedelin uu soo gaadhay, diintaasaa Ilaahay ka rabaa inuu qaato. Haddii diintii oo la xarifay oo la bedelay uu soo gaadho, maalan Nebi Maxamed intaanu soo bixin sala allahu caleyh wasalam, diintii Nebiyullaahi Ciisena lagu cayaaroo la bedelay, dadkii xilligaa dhashay diin sax ma way arag. Nasaaraduna way khalkhalsan tahayoo saddex ilaah bay sheegayaan, hee mushrikiintiina asnaam bay dul fadhiyaan, yuhuudna hadalkeedaba daa.
Dadkaas maxay qaadan? Maxay qaadanayaan? Maxaa laga yeelayaa qiyaamaha? Waxa saxa Ilaahay maalinta qiyaame qolada iyo kuwa iyagoo dhaandhaan oo mactuuha soo dhashay ee aan caqliba lahayn iyo kuwa maxaan ku way kala duwan yihiin. Dadka noocaasa dhammaantood Ilaahay maalinta qiyaame ayuu amar siinaya. Amarkaas waa maxay? Dab baa halkan loo joojinaya. Ilahay wuxuu odhanaya dabkaa gala. Soo ma ogidoo Rabbigiin maye? Haa, dabkaa gala. Qaar way isku tuuraya, waxay Ilaahay baa idin amray soo maaha? Haa, way isku tuuraya. Markay isku tuuraan janna u noqonaysa. Ilahay wuxuu leeyahay haakadaa kuntum fi dunya tutiicuunanii, hadday adduunkana joogi laydeen nebi idiin soo diri lahaa saas ayaa deeci laydeen, orodoo jannada gala. Qaarna waxa waa dabe, waa naare, Ilaahay maynu salignaa. Dabeetana wuu joogsanaya. Waxaa lagu odhanaya sidaasaa adduunyadiina aad ii caasi laydeen, iminkaaba idinkoo hor taagan ayaa caasideen. Wa yusxabuuna ila annaar. Oo qolooyinka noocaasa xilligaasay kala hadhayeen. Wuxuu sheekhu leeyahay wa arsala allahu, Ilaahay wuxuu diray jamiica arusuli, rususha oo dhan Ilaahay wuxuu diray mubashiriina iyagoo bishaaraynaya wa mundiriina digaya. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala rusulan ay arsalnaa rusula, rusul baanu dirnay mubashiriina bishaaraynaya wa mundiriina digaya. Lianlaa si yakuuna aanay ugu ahaanin linnaasi dadka aanay ugu sugnaanin cala Allaahi Ilaahay dushiisa aanay u helin xujatun xujaba, doodba inaanay u helin bacda rusul, bacda irsaali rusul, intii rusul loo diray in doodoodu soo afjaranto ayaa Ilahay raba subxaana wa tacala. Wa awaluhum Nuuxun calayhi asalaam wa aakhiruhum Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Wadaliilu cala ana awalahum Nuux qowlu llahi tabaaraka wa tacaala inaa annaga awxaynaa u waxyoonnay. Alwaxyuna waxaa la yidhaahdaa aliclaam bikhafaa, si qarsoodiya marka wax lagugu soo gaarsiiyo ayaa waxyi la yidhaahdaa. Waxyi caam iyo waxyi khaasana wuu kala qaybsamaa, waxyi caama iyo waxyi khaasa. Waxyiga caamka ahi waa ogeysiiska guuduun, oo marka Ilaahay leeyahy wa awxaa rabbuka ila annaxli, macnaheedu waa maxay? Ilaahay wuxuu u waxyooday shinnida. Ma waxyigii khaaska ahaaba mise waxyigii caamka ahaa? Waa kii caamka ahaa. Haddii khaas la ydhaha nebiyaal bay noqonayaan shinnidu, khatar weey. Wa awxaa rabbuka ila annaxl iyo wa awxaynaa ilaa ummi Muusa. Ummi Muusa waa loo waxyooday, waxyigii noocee ahaa? Waa caam, waa ilhaamun, waa lagu ilhaamiyey. Shinnidaasi malak Jibriilna uma imanin, annagu maanaan caabudin dee. Aayadduna waxay leedahay way caabudeen, rabbiyaal bay ka dhigteen, dee maanaan caabudin. Isagoo cibaadada markaa wuxuu u haystay in loo tukado oo loo soomo oo maxaan ku dhahdaa waxyaalaha khatarta alla weydiisto oo loo qayshado oo rasuulku sala allah alay slam meel gaaban buu ka tusay inuu u baahana in la ogaado. Wuxuu waa ku waxyoonay nebi Allow, kamaa sidii baanu kuugu waxyoonnay awxaynaa aanu u waxyoonnay ilaa Nuuxin Nuux iyo wannabiyiina min bacdihi, nebiyadii ka soo dembeeyey. Wa kullu ummatin ummad walba bacasa allahu ilayha wuxuu u diray rasuulan min Nuuxin laga bilaabo Nuux ilaa Muxamed, ya'muruhum wuxuu farayaa bicibaadati illahi waxdah wayanhaahum wuxuu ka reebaya can cibaadati taaguut. Wadaliilu qowluhu tabaaraka wa tacaala walaqad bacahnaa waxaanu saarnay fii kulli ummatin ummad walba waxaanu ka soo saarnay rasuulan rasuul, rasuulkaasoo ku baaqaya an icbudu allaha, Ilaahay caabudo cibaadada ku gaar yeela, wajtanibuu ka fogaada addaaquut. Waftarada allahu Ilaahay wuxuu ku waajibiyey calaa jamiici alcibaadi addoommaha oo dhan alkufra inay ka kufriyaan bidaaquuti, daaquutka inay ka kufriyaan, waaliimaana billahi ilahay inay rumeeyaan. Qaala Ibnu Alqayim raximah llahu tabaaraka wa tacala, wuxuu leeyahay Ibnu Alqayim addaaquutu daaquut waxaa la yidhaahdaa maa tajaawasa wixii uu dhaafiyo bihi shaygaaba alcabdu addoonku uu dhaafiyo xaddahu xadkiisa ay uu dhaafiyo, min macbuudin mid la caabudo ha noqdo, aw matbuucin mid la raaca ha noqdo, aw mutaacin mid la yeelo oo loo dhega nuglaado ha noqdo. Wadawaaqiitu dawaaqiiduna kasiiratun way badan yihiin oo ciiddii camaarkay ka badan yihiin. Wa ru'uusuhum khamsa, hormoodkoodu iyo madaxdoodu waa shan. Ibliisu lacanahu allah, Ilaahay ha nacdalo ha fogeeye eh, waa Ibliis baa ugu horreeyo calanka u sida. Waman cid baa ku soo xiga cubida la caabuday, walxaal huwa marka la caabudayo raadin raalli uu ka yahay cibaadada. Waman waxa ku sii xiga dacaa u yeedha annaasa dadka ugu baaqa ilaa cibaadati nafsihi in isaga la caabudo. Waman waxaa ka mida iddacaa sheegtaa shay-an shay min cilmi alghaybi, cilmi alghaybka wax ka mida inuu og yahay ciddii sheegata ayaa ku xigta. Waman cid baa ka mid ah xakama dadka ku xukunta Bigayri maa anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn ciddii ku xukuntaana waa daaquut. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan ayaa wuxuu ku waajibinayaa in laga kufriyo daaquut, isagana la caabudo. Aayadda inoo iman doontaa ka mid ah: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghay faman yakfur biاltaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Xaaraanta markay ku duuganayna waa xalaalla, waanu raaci jirnay. Fatilka cibaadatukum iyaahum, cibaadada la leeyahay waa caabudeen waa taa adiga oo og. Eeg, waxaa jirtaa mar qofka uu raaco isagoon ogayn. Waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Daaquut waa facaluut daqa, waxaa la yidhahdaa siyaadada iyo xadgudubka. Waanahu lama taqa almaa waana lama taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya. Markii biyihii tan dhaafeen bu Ilaahay leeyahy. Addaaquud waa kii la tandhaafiyo. Qofku wuxuu leeyahay meeqaan, meeqaankiisa haddii la tandhaafiyo wax lagu daro muxuu isu bedelayaa? Daaquud buu noqonaya. Daaquudka Ilaahay leeyahay ka kufriya oo alla rumeeya waa laba mucaadalo oo isku xidhan. Macnaheedu waa maxay? Qofka daaquud ka kufriyaa, daaquudna waxaa la yidhaha wixii Ilaahay ka soo hadhayba ee la caabudo, wixii aan alla ahayn ee la caabudaa waa daaquud. Haddaad daaquud ka kufrido oo tidhaahdo cibaado xaquma lihid, maxaa kuu soo hadhay? Ilaahay inaad ku gaar yeesho. Ka Ilaahay ku gaar yeelaa daaquud wuu ka gaaloobay, ka daaquudka rumeeyaana Ilahay waa ka kufriyey. Saasun weeyaan, maba isu imanayso. Ilaahayna waa rumaynayaa, daaquudkana wax baan ka siinaya, maya, mamnuucba weeyi. Daaquudona maxaa la yidhaha? Waa qadiyad muhiima oo xilligeennan taagan oo la doonayo qof walbaba inuu aqoon u yeesho gaara, aanay kaa wadaynin ilaahu maan aqoonin. Waayo masalatu lwaqti iimaankaagii bay taabanaysa. Wuxuu leeyahy Ibn Alqayim caleyh raxmat ullah, daaquud haddaad rabto, maa tajaawasa bihi alcabdu, waa wixii addoonku dhaafiyo xaddahu, xadkiisii uu dhaafiyo. Wax alla wixii xadkiisa la dhaafiyo daaquud baa la ydhaha. Min macbuudin, mid la caabudo. Oo maxaa lagu dhaafiyey? Waa la caabuday. Masalan waxaa la yidhi cibaadada xaqu leedoo waanu ku baryaynaa, ama caafimaad baa la weydiistay, amaba allahuma salli ala Axmed guul iyo gargaar baa la weydiistay, ama cadaawe inuu kaaga hiiliyaabaad weydiisatay. Qofkii xadkiisa la dhaafiye macbuud ee la caabudo ee cibaado loola tagaa muxuu noqday? Ilan xaq waxa u le in la caabudo ayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Mid waa kaa la caabudo, waa kow. Aw matbuucin, ama mid la raaco oo intuu dariiq jideeyo, dariiqan kii alle iyo rasuulka ahayn ayuu jidaynaya, markaasaa dariiqii lagu raacaya. Adoo og inaanu dariiqii alle iyo kii rasuulka sala allahu alay waslam aanu ahayn ayaad raacday. Hebel baa noo jideeyey, maye waxa weeyaan golaha sharci dejintaa dejiyey, waa in lagu dhaqaa golaha sharci dejinta buu ku leeyay.